Hooyo iyo aabbo, iskuul waan dhammeeyey, shaqana ma hayo. Marka waxaan go'aansaday inaan dibigaan gato oo dameera ku soo gato. Maxaad ka leedihiin?
Haye wiilkayga, aniga iyo aabbaha waa kuu ogolnahay. Dameer xoog badan ku soo iibso.
Kadib dameerka biyo maad ku soo dhaaminaysaa mise maxaa kaloo shaqale maanta?
Dhuxul baan soo gurayaa hooyo. Ayadaa wax yar lacagteeda badan tahay.
Dameer wanaagsan oo dhuxul qaadi kara in aan soo iibsado.
Adeer, intay ku rabtaa dembigan?
Ka waran haddaan kaa siiyo $150?
Waa diyaar.
Dameerkan waa dameer aad u xoog badan wiilkaygu. Haddaad iibsato 20 sanno hadda kadib ah waa raran kartaa. Ha ka baqin.
Oo waa imisa?
Waa heshiis fiican, waana qaatay dameerka. Haddii aan fahmi waayana, dalaal Awkuule la soo xidhiira.
Hooyo iyo aabbo, maanta dhuxusha aadaya. Waa safar dheer, marka macasalaama. Soo orod, soo orod. Maanta waa fursadee.
Ii war noloshaydii.
Fiican, maxaa kugu dhacay? Waa baabe'daadee.
Waa iska duruuf, waa laga baxaa ee. Diyaar ma u tahay asbuuc dhan inaan maqnaano? Sababtoo ah dhuxusha ma fududa in la jaro.
Caadi waaye, waxaas wax weyn ma aha. Noloshaada oo dhan waa kula joogi karaa.
Waa kugu ogaa dhiiranaantadii. Mar horaa meeshaan ku diyaarsaday misaar oo geedaha aan ku jaro iyo cunto aan cunno. Ka waran?
Waan kugu ogaa quruxow.
Waxaan u malaynaa in roob weyn soo socdo. Marka iyow inoo dubgallayda. Alla, dameerka maxaan ku samaynaa? Ana geedka ayaanba kori karnaaye.
Beenta ma aha.
Abbaayo, biyahan horta kor bay u soo socdaan marba marka ka dambaysa. Maxaan samaynaa?
Nacaawiyay! Nacaawiyay! Alla, maxaana soo waday?